Alxamdulilah, asalaatu salaamu calaa rasuulillah. Horta Bariga Africa waa meel weyn, ilaa iyo sideed sagaal dowladood baa hoos imanaysa. Dowladahaas dadka ku hoos nool 300 ilaa 400 oo malyan weeyaan. Waa dad aada u fara badan. Dhinaca kale haddaan ka egno, waa dad aan isleenahay Soomaalidu ay ka tahay active xagga shaqada dhaqaalaha, oo afar qof baa ku jira dadka ugu lacagta badan ama ugu xoolo badan ee maaragtay Bariga Africa. Afar qof oo Soomaali ah yaa ka mid ah. Marka meesha Soomaalidu waxay ka tahay lambar culus dhinaca qofka weeyaan iyo dadka. Laakiin maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayna ka maqan tahay taariikhda 30 sano in ka badan, waxay taasi keentay dadka ku loolamaya geeskan Africa ama Bariga Africa waa afar qolo. Loolanka ugu weyn meesha uu ka socdo waxa weeyaan reer galbeed iyo China, tartan baa ka socda iyo loolan. Imaaraat iyo Turki, Sacuudi iyo Qatar, iyakana loolan baa ugu jira. Etoobiya iyo Masar, loolan kale oo xoog badan yaa meeshan ka jira. Qolada afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan dadka danaynaya in ay Soomaaliya dib dambe masraxa siyaasiga iyadoo xoog badan ay ugu soo laabin, iyakana loolan baa ku jira, heshiisna waa laga yahay. Hogaanna waxaa dadkaa ka ah Uganda, Kenya iyo wadano kale oo aada u fara badan. Waxay rabaan intaas oo dhani in ay geeskan Africa 400 oo malyuun oo bini aadana, dhaqaalo weyn baa yaalla, waa lagu tartamaya. Biyo weyn baa yaalla oo webigii Nile baa meesha ka bilaabma, webiyaaga yar baa yaa jira. Waxaa jira dad maaragtay loolanka waxaa soo galaya dad muslimiin baa soo galaya, diinihii baa soo galaya, afkaartii baa soo galaysa, waxaasoo dhan baa lagu loolamaya. Marka dadka meeshan ku loolamaya, haddaad su-aal iga weydiisay, waa afartaa qolo weeyaan. Waa min quwado international ah ilaa quwado hooseeya oo local ah.
Waa tahay, maadaama aad sheegto isku hadaf inay yihiin ayaga intooda badan, afar qayboodba ha ahaadaane, haddana ma u mideysan yihiin aragtiyan oo fikrad ahaan ma mideysan yihiin ayaga, mase cid walibaba danteeda gaarka ah ayay ka dhex aragtaa?
Maya, waxaa ka socdaa dagaal dhaqaale iyo dagaal istraatiijiya iyo mid danayst, mid walbana tiisu wataa. Jaynuhu wuxuu ka shaqaynayaa dariiqa xariir loo yaqaano oo kasoo bilaabmaya Jaynaha oo Africa maraya, Geeska Afrika maraya, Senegal ku socda. Dariiqaa siduu u najixin lahaa ayuu Shiinuhu ka shaqaynayaa, wuxuuna ku jiraa dagaal bayc mushtara oo aada u culus. Maraykanku wuxuu ku jiraa dagaalka la dagaalanka qolooyinkan loo yaqaano argixisada, wuxuu la dagaalamaya qolooyinkan badaha jooga oo badaha ka shaqaysta, ka ugaadhsada, wuxuuna dhabar u fadhiyaa awoodda istaraatiijiga ee uu kuleeyahay Bariga Dhexe. Marka Maraykanka ujeedadiisu waa taas weeyaan. Haddaan u imano Turkigu, Turkigu wuxuu soo ku jiraa soo celitaanka awooddiisii siyaasadeed uu lahaan jiray waqtigii Cusmaaniyada, wuxuuna usii marayaa Soomaalida iyo Suudaanta ayuu usii marayaa. Waxa hadafka kaluu leeyahay waa hadaf dhaqaale oo xoogu culus, wuxuuna gashaday waa awoodda labaad ee Jiina ku xigta ee dhaqaale dhigatay geeska ama Bariga Africa. Awoodda saddexaad waa Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu rabaa laba arrimood. Wuxuu rabaa waxa la yidhaahdo inayna soo bixin awood kula tartanta badaha. Wuxuu sameeyey Jabal Cali meel la yidhaahdo. Wuxuu diraaseeyey iyaa la tartami karaa. Wuxuu ogaaday inay la tartami karaan afar dowladood: Yaman oo Cadana uu qabsaday markaa, Eritrea iyadu waxay ku jirtaaba maaragtay cunaqabatayn bay ku jirtaa iyada Eritrea, Jabuuti uu qabsaday, kadib dagaal baa dhacay, wuxuuna kusoo maalindhooda maxkamadii baa xukuntay, waxaa loo xukumay Jabuuti, laakiin wuxuu rabaa inuu kusoo laabmo. Iyo Soomaaliya, ka bilow Somaliland ilaa ku dhamaynaysid maaragtay Kismaayo. Xeebaha wuxuu arkay inay yihiin xeebaha la tartamaya, maxaa yeelay Jabal Cali waxaa loo sameeyey wixii Yurub ka imanaya, Asia ka imanaya, Africa ku socda. Marka Africa ayaa uga dhow, kuwana uga dhow, kana istaraatiijisan. Marka wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo oo yidhahdo dhaqaalana gelinaya. Taasi waa dhanka dhaqaalaha. Dhinaca kaleeto wuxuu ka shaqeynayaa inuunan dadkani awood yeelan siyaasadeed, oo waa dowlad waxaan anu idhahdaa dowladda Israa'iil oo hadaf kale bariga Africa oo hadafkeega u wadatay wadanada reer galbeedka ayaa Imaaraadka usii xil saaratay inay iyakuna uga shaqeeyaan arrimahani. Marka taas baa jirta iyaduna.
Intee in la eg ayay socon kartaa marka dagaalkan iyo loolanka siyaasadeed iyo midka dhaqaale iyo midka istaraatiijiyadeed ee xagga military ee ku foogan bariga Africa, gaar ahaana dhulka Soomaalida?
Wuxuu socon doonaa, walaashay, ilaa inta dadka dhulka degan aynan soo jeedsan, aynan ka toosin hurdada, ayna fahmin dagaalka istaraatiijiga siyaasadeed dunida ka socda. Waa lagu socon doonaa. Dadku waxa weeyaan, haddaad fadhin miiska wax lagu qaybtamayo, waxaa tahay waxa miiska kor yaalla la cunayo. Marka dadka fadhiya miiska waa afartaan kuu sheegay. Inta kaleeta miiska waxa dul yaalla oo la cunayo ku jiraan. Waa inaad ka sara kacdid miiska ood miiska soo fadhiisatid. Taasi waa midda kale weeyaan. Mid labaad oo halistaa jirta. Midda labaad ee halista ah waxa weeye, dowladahani dagaalkani ma dhammaanayo muddo dhow. Maxaa yeelay, baa la socotay maalin dhaweyto shirkii Shanghai baa dhacay. Waxaa ku horreeyey bandhigii ciidameed ee Shiinuhu sameeyey. Labadan markay dhaceen, madaxweyne Trump wuxuu u diray waraaqad. Wuxuu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, hore u socdaa." Wuxuu fahmay marka madaxweyne Trump inuu bilaabmay dagaalkii qaboobaa oo ay dhammaatay waqtigii Maraykanku dunida keligii uu ka talinayay. Wasiirka gaashaandhigga ee Chinuhuna wuxuu yidhi: "Haddeeta waxaan u diyaarinay ciidamadayada ilaalinta badaha adduunka, gaar ahaana Asia iyo Africa." Marka dagaalku goor buu dhammaanay? Ma dhowo.
Dabcan, inta badan dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay u macneeyaan in wadanku uu u degala yahay caqabadaha jira ee korkaas kore ka haysta, ee haddaba adiga aad ka dhawaajisay intaasoo wadan inay wadadana ka leeyihiin wadankii. Wixii ugu dambeeyay haddaan soo qaadano, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya labadii cishe ugu dambeysay ama saddexdii cishe ugu dambeysay waxaa ka socday Jubbaland, magaalada Kismaayo, wadahadal markii ay yeesheen isagii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan muddo ka badan sanad, waxaa wadahadalkii uu kusoo idlaaday waxba yahay oo micnaha madaxweynuhu wuxuu soo noqday isaga oo gacmo maran. Bal ugu horeyntii waxaad iiga warantaa Soomaaliya marka aad eegtid xaalkeeda, maamul goboleedyada iyo dowladii dhexe oo saan u kala taagan, iyo dhexgalka iyo gacmo gacmeynta ay dowladahan ku wadaan, rajadu maxay tahay?
Okay, horta Soomaaliya dhibaato weyn baa haysata. Anu waxaan ku tilmaamaa Soomaaliya dhibaatada haysata waa crisis, waa azmo ka imanaysa maamul. Soomaaliya dad la-aan ma haysato, dhaqaalo la-aan ma haysato, maaragtay, dhul la-aan ma haysato. Soomaaliya culamo la-aan ma haysato, aqoon-yahan la-aan ma haysato. Soomaaliya waxay haysataa intaa aan sheegay qofkii nidaamin lahaa, program u samayn lahaa iyo tawjiihin lahaa, orientation samayn lahaa. Qofkaasina waxa weeyaan waa dadka hogaamiyaasha. Maxaa ku tusaya? Warbaahinta Soomaalida ee dowladda dhexe ay leedahay, markay uu madaxweynuhu booqasho ku tagay Kismaayo, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu u tagay Kismaayo, halkaana waxaa kusoo dhaweeyey may sheegin. Marka ninkan madaxa ka ah Kismaayo waa madax, amba xooga ku haysto amba dimuqraadiyada kusoo baxee, waa madax soomaa in la sheegay ahayd. Warbaahinta Kismaayona waxay tiri, amba Jubbad waxay tiri, waxaa noo yimid wafdi Soomaaliya ka socda dowladda dhexe oon la sii sagootiyey. Marka taasi maxaa ku jira? Magarata, cadamu xusni niya, wax Carabiga dhahdo, layskuma niyad furno. Waxaa ka horeeya in la is arko, in horta in niyadda la hagaajiyo. Niyad hagaag la-aan baa ayaa ku jirta. Arrinta labaad waxa weeye, waa laysku keenay iyaku isma dooran. Dowladaha Kenya iyo waxaa ka shaqeeya Imaaraadka. Qur-aankana waxaa ku qoran laba qof hadday iskhilaafaan, nin inaga isqabaayo, Ilaahay wuxuu waafajiyaa hadday iyaku rabaan inay ishagaajiyaan. Wuxuu Ilaahay in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Taasina way maqan tahay. Arrin saddexaad oo halisaa jirtaa waxa weeyaan, Soomaaliya markii la baadhay waxaa la yidhi, mar baan muxaadara ka sameynaya, waxaa dhahdaa altanmiya almutakaamila almutawaasina, horumarka isdheeli tiraya ee isbuuxinaya, meesha quraatuu ka jiro Afrikada Bari waa Soomaaliya.
Ood ula jeedo?
Waxaan ula jeedaa Soomaaliya waxaa ka jira badii, waxay bad macdan ku jiro dhan, gaaskii iyo batroolkii baa jira, waxaa jira macdanadii kale, waxaa jira beerihii, waxaa jira xoolihii.